Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa magaalada Hargeysa ku yeeshay kulankoodii ugu horreeyey, waxaana kulankan oo albaabadu u xidhnaayeen lagaga wada hadlayay sidii ay u qaybsan lahaayeen kuraasida shirguddoonka golaha wakiilada iyo maayarada magaalooyinka dalka. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey Shacayb Maxamed Muuse iyo Maxamed Faarax oo ka kala tirsan xisbiyada UCID iyo Wadani, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta waxa aan isugu nimidnay Hotel Alxayaad magaalada Hargeysa, labada xisbi qaran ee UCID iyo Wadani, guddidii ay u saareen inay ka shaqeeyaan midooda labada xisbi. Waxaa runtii ahaa kulan hordhaca oo lagu baranayo, laisku baranayo, layskuna barayo guddida iyo xildhibaanada ka soo baxay gobolka Maroodi Jeex, deegaankiisa Hargeysa iyo baarlamaanba. Runtii kulan isafgarasho buu ahaa, kulan berbilow buu ahaa. Waxaa laisla afgartay in wada shaqayntii laga bilaabo maanta ay dhaqaaqdo. Kulanadeeda guddi ahaan waxaan bilaaban doonaa galabta gelinka dambe ilaa iyo intaan guusha ka midha dhalanayno haddii la yidhaahdo. Guud ahaan Somaliland waxaan ugu baaqaynaa guushii ay sameeyeen ee ahaa inay isbeddelka u codeeyeen, inaanu xisbi ahaan aanu ka shaqaynayno sidii aanu guushaasi u midhodhal uga dhigi lahayn ee aanan u dayici lahayn hawshaasi. Waynu ognahay dalka oo dhan wuxuu u codeeyey isbeddel. Saddex labada xisbi mucaarid baa loo codeeyey oo uu baqaatay aqlabiyaddii. Ma aha ciyaar iyo dheeldheel. Waxay u codeeyeen waxa weeyaan inay dareemaan wixii ay u codeeyeenna ay doonaan, ay doonayeenna inay naga helaan. Waxaan xisbi ahaan ballan qaadayna inaanu samaynayno, weelaynayno, u ilaalinayno guushooda ay u soo jeedeen habeen iyo maalinba, taasoo ah in isbeddel laga dhaliyo dalka. Dalku isbeddel buu haraadanaa, iyagaana kaga dhabeeyey. Xisbi ahaana mas-uuliyaddii naga saarnayd inaanaan dayicin ee ilaa inta ka hadhayna aan u soo jeedno. Labada xisbi waxay ka midaysan yihiin guusha shacabka Somaliland wada ilaaliyaan. Labada xisbi waxay ka midaysan yihiin horumarka dalka. Labada xisbi waxay ka midaysan yihiin wadajirka Somaliland, quruxdeeda iyo sharafteeda inay ku jirto in xisbinimada la ilaaliyo, in qarannimadeena la ilaaliyo, in shacabkeena la ilaaliyo, in qabyaaladii laga baxay ee aynu arkaynay isbeddelkeedii inuu maanta Hargeysa ka dhacay in labada xisbina ay dabaqaan. Taas ayaan runtii aan u taagannahay halkan. Waxaa bilaabmi doonta shaqadii maalinba maalin, saacadba saacadda shaqadu siday u socota ayaanu soo gudbin doonaa haddii la idhaahdo. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa mar walba halkay wax marayaan. Dhammaan shacabka Somaliland waxaan leenahay waxaad naga filataan guul, waxaad naga filataan tacabkiinnii oo meel mara, waxaad naga filataan yacnii himiladiinni iyo higsigiinnii oo aan runtii Ilaahay idamkii idiin weelan doono.
Maanta runtii waa maalin taariikhiya, waa maalin ay halkan goobtan hoteelka isugu yimaadeen hoggaanka sare ee labada xisbi mucaarad, xisbiga Waddani oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga UCID oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Xuseen. Runtii labada xisbi maanta waxay halkan isugu yimaadeen kulan la isku barayo guulaystayaashii doorashada ku guulaystay golayaasha wakiilada deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex iyo dardaaran ay la dardaarmayaan guddiyadii labada dhinac ee geli doona insha Allahu ee gelaya hawsha isbahaysiga labada xisbi. Marka shacabka reer Somaliland runtii halkan maanta guul baa uga soo hoyatay, guushaasoo ah isbeddelkii ay u codeeyeen shacabka reer Somaliland ee majority-ga ama aqlabiyadda labada xisbi mucaarad, oo ay ka jawaabayaan fariinta iyo guusha uu shacabku siiyey xisbiyada mucaaradka. Taasaa runtii fariintaasaa laga jawaabayey. Kulan isxog waraysi ah, kulan isbarasho ah, kulan derdergelina howlaha xisbiga labada xisbi mucaarad u yaalla ayaa runtii halkan maanta ka dhacay. Marka waxaa la kala qaatay in howlihii loo magacaabay labada guddi ay halkii ka sii socdaan, in mudanayaasha golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee labada xisbi mucaarad uga soo baxay doorashadii 31-kii bishii shanaad dhacday inay soo galaan si howlaha loo doortay waxyaabo ka mida ama khuseeya looga siiyo sibinaaro iyo isbarasho iyo isdhexgal labada xisbi ah. Marka runtii waxaan kusoo ururinayaa maanta kulankan taariikhiga intaasuu kusoo dhammaaday. Guddiyadii labada xisbi ayaa insha Allah bilaabmi doona kulamadoodii.
Bulshadana waxaanu u soo jeedinaynaa noo dhegtaagaysa ee naga sugaysa waxyaabihii mataqaanaa loo xil saaray labadaa guddi. Insha Allahu tacaala waqtiyada soo socdana waxaad arki doontaan guulo wax ku oola oo isdaba jooga oo ay gaadhayaan isbahaysiga aqlabiyadda mucaaradka dalka, golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaanu ka jawaabi doonaa insha Allah haddaanuna xisbiyada mucaaradka guulaha shacabku ku aaminay ama masiirka uu ku aaminay xisbiyada mucaaradka. Isbeddel baa loo codeeyey, insha Allahu kariim waxaa la isla qaatay isbeddelkii loo codeeyey in labada xisbi laga arka dhowaan insha Allah.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.